Iyadoo dhowaanahan ay sii badanayeen dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika ayaa waxaa dhanka kale socda dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo ay wadaan waxgarad is abaabule oo isku tagay inay ka hortagaan dhibaatooyinka guracan ee lagu hayo muwaadiniinta Soomaalida ee maalin walba ay leynayso xabadda dhagarqabayaasha caadaystay inay Soomaalida u geystaan dhacaya boobka. Haddaba kulamo dhowr ah oo yeesheen odayaasha iyo aqoon-yahanada, culimada iyo waxgaradka Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ayaa waxa ay ugu dambeyntii doorteen ururka Save Somali Community oo u taagan badbaadinta iyo xuquuqda Soomaalida South Africa. Haddaba hay'adani oo hogaaminayaan dad aqoon-yahano iyo waayo aragnimo u leh dhibaatada dalka ka dhacaysa ayaa waxaa laga sugayaa in ay meel cad uga soo haraan kiisaska ama galalka dacwadeed ee buuxa saldhigyada booliska magaalooyinka Koonfur Afrika, sida uu sharaxayo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Cabdicalas Maxamuud Guure.
Intaas ka bacdi waxaa markii dhammaan dhibkiisa u socday la isla gartay in la sameeyo jaaliyad midaysan oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa, taasoo laga aas-aasay maanta ururkan la yidhaahdo Save Somali Community, kaasoo insha Allahu tacaala wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka haysta Soomaalida haddii Ilaahi subxaana wa tacaala garab galo iyo anagoo kaashan doono dadkeena. Dhammaanna waxaan ka codsanaynaa in allaalay intii dhibaatada Soomaaliyeed muuqanayso. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa dowladdeena Soomaaliyeed iyo in ay ayaduna gacan intay ka geysan karto gaarsiiso, anagoo ka codsanayno dowladda Soomaaliyeed inta ay karaankeeda inay nagala qabato ka jaaliyad ahaan iyo ka Soomaali ahaanba dhibaatooyinkan haysto.
Sidoo kale waxaa TV-ga qaranka la hadlay Cabdiraxmaan Cali Kaar oo ka mid ah ragga u tafaxeetay badbaadinta iyo ka hortagga Soomaalida maalin kasta lagu dhibaateynayo gudaha dalka Koonfur Afrika.
Waxa loo aas-aasay iyo waxa keenay iyo dhibku meesha wuxuu ka dhashay waa tan hadda noogu dambayso. Wuxuu yidhi mayd waxaa ugu dambeeyay kan la sii sido. Marka walaalkaa dhibka hadda dhacay iyo dhibaatada hadda na soo gaaraysa ayaa ka mida wixii lagu keenay ama sababay in la aas-aaso Save Somali Community. Waxaan rajaynayaa weli maaragtay waa howlu fara kama qodna, howl badanaa dhiman. Halkaan hadda joogno hadda waa xafiiskii. Xafiiska keliyana maahan, xafiiska meesha laga duulo weeye, meelihii loo duuli lahaa iyo duulaankiyaa weli maaragtay dhiman, waana la bilaabi doonaa insha Allah. Caleemasaarkuna sidii maaragtay afhayeenka iyo guddoomiyaha madaxda iga horreysay ay u sheegtay waa noo soo socdaa. Marka waxaanu leenahay cid walba ee wax ka qaban karta ama gacan ka geysan karta wax ka qabashada dhibaatada dadka maaragtay Soomaaliyeed ee waddankan South Africa jooga, waxaanu leenahay welcome.
Ugu dambeyntiina waxaana waraysi la yeelanay gudoomiyaha Somali Safe Community Yuusuf Cumar Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee sida weyn dhex muuqda bulshada Koonfur Afrika.
Inaan dhibka Soomaalida haysto markii la daraaseeyey ee la arkay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin, saas darteed sida afhayeenka hore oo u sheegay, markii qiimeyn la sameeyey ee la ogaaday in aad iyo aad dhibaato Soomaalida ay ugu haysato South Africa, rag ganacsataa oo is abaabulay waxaa ka soo baxay in la aas-aaso ururkan la yidhaaho Save Somali Community. Ujeeddada ka dambaysana ay tahay Soomaalida ku nool South Africa siday isaga kaasha laheeday dhibka maalin kasta ku dhacayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka annagoo la kaashanayno qeybaha ay khusayso in wax badan ay ka bedeli doonto dhibkana haysto. Haddii ugu yaraata aan samayn doono waqti waqtiyada ka mid a la xisaabtan ayaa imaan doona inaan registration ku sameyno dhibkana haysto.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, TV-ga qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.